Aad bay uga ladifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhaxaysay, maantuunbay ugu ladifan yihiin. Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaal oo taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno. Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn reeraa deggan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhigo. Sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimi aan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa waxweyn, waa Ilaahay mahaddii weeye. Taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda siday u rabaan ula wadno oo aynan ka qoomin, siday u wadaan aan ula wadno. Ilaahayna markaa giddigeenba wuu inoo naxariisan. Bariga shishe qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka de inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxaya dee alla yidhaaho dhaqso waynu u baxayna, Ilaahayna haynala qabto. Waayahay, doorashooyinkan lagala qaylinayo muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaab.